Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale qurux badan. Walaalahayga, maalmahan waa i weyseen, waana isweynay. Alxamdulilah, waa idin fiicana, Ilaah mahadiis. Xoogaa waa ira xanuunsada, laakiin hadda maasha Allah aadan u fiicanahay, Ilaaha mahadiisa. Insha Allah saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, calaamadaha maaragtay pressureka uu leeyahay. Hadday maaragtay adigoo ogeyn uu kugu kaco oo kale, waxaa laga yaabaa adigoon is ogeyn inuu pressure kugu kaco ee ah ku wareerto waxa ku haaya, madaxa aada uu ku xanuuno. Markaas uu u baahan yahay inaad iscabirto, inaad iskontaroosho, inaad hurdo badan sameyso, inaad wax dejiyo markaas pressurekaa dejiyo aa cunto. Laakiin haddaada ogeyn, maxaa intaasoo dhan sameyneysaa? Pressureka markuu kugu kaco horta dhibaato ayuu leeyahay fara badan, waana dilaaga qarsoon sidiisa dhan. Aada qof hadduusan u aqoonin ma dareemi karo sida loo haayo iyo qaabka wax ka qaldan yihiin. Pressurekaas ayaana igu kacay, laakiin waan fahmi waayey. Walow uu aniga in badan hadda igu kici jirayo maaragta aan aqaanay, haddana waxyaaba aan ku aqaanay ayaa jiray iyo calaamado markaas uu igu kacay aan ahaan jiray oo hadda aanan ahaynaa jirtay. Saas awgeed waan fahmi waayey. Pressure maalintii igu horreyso ani igu kaco ma ahayn hadda, waxay ahayd 2014-ka ayay ahayd. Haa, weliba 14-ka ma waxay ahayd, haa, 14-kay ahayd. Anigoo xaamilo ah ayuu mar igu kacay. Problem yar haddaad dareento markaas ah xaamilada tahay oo kale, ma dul qaadan kartid. Laakiin aniga pressure maana aqoonin. Maxaan dareemay? Waxaan dareemay madax xanuun, halkaas madaxa u moodo in burus laga dhufto, madaxa dhan oo aada ii xanuunayo. Waxaan kaloo dareemay jirka dhan inuu iga soo baxayo kuleyl uum aan wuxuu yala fahmayno wa iga leeyahay. Hurdadii iga soo dhici diiday, waxba aan cuni waayey, ilmihii aan wax siisan waayey, aniga dhan aan noqday yacni wax si kale ah. 3 habeen markaas noocaas aan ahaa ee aanan hurdin saddexdaas habeen. Ilmihii markaan quraac u dubis idhaahdo, aniga dhan aanan waxba u dulqaadan karin. Xanuunka aan madaxa ka dareema uu yahay xanuun xad dhaaf ah ayaan inta adkeysa waayan. Maalinkii dambe meel ii dhowow dhakhtara unbaan tegey bes. Meeshiiyaan tegey, meesha markaa dhakhtar markaa tagto, sida caadiga waa lagaa cabiraa dhiigga marka hore, waa lagu miisaamaya, waxbaa lagaa qoraa dhakhtar si lagugu gudbiyo. Markii la cabira ayaa laigu yiri: "Bismillah, dhiiggaaga waa kacsan yahay, 200 mara, maxaa kugu dhacay?" Nolosheeda aniga dhiig lagu kaca liima sheegin, ma aanan aqoonin. Waan yaabay. Bismillaah, waxa habeenada dhahaa dhiig karmiya, acuudu billaah. Waxaa aaminsanaa hadduu qof ikar ku kaco inuu qofku qalaas yahayba. Aadaan u naxa markaas. Waxbaa layba weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay? Problem ku haayo?" Wax ihaayo ma jirtaan iri. Balse saddexdan habeen waxaan dareemay kulayl aada u fara badan korkii kasoo baxaya iyo madax xanuun saa-id ah oo haddaan xataa maaragtay paracetamol aan laqlaqa markaas wax kale ma laqi karin, aus iga bi'inaynin, aanan hurdayn oo aanan degaynin ayaan la yaabba isku arkaan iri markaas. Bis daawadii liisoo daawaa liisoo siiyey. Waxaa liigu dhahay inaad seexato oo hurdo isku day. Hooyo ilma haysato markaas, qof ii adeegaan iima joogin, xaamilo waa ahay, ilmo yar waa haystaa, see ku seexanay? Ilaa amar markaan dawadii habeenkii laqay waan subaxii laqay, xoogaa waa roonaaday, waa soo degay, alxamdulilah. Galabtii waxay ugu dhaheen marka casirka 10 saac ay tahay, meelaha agtaa iska soo cabir. Markaas 200, 185 ayuu ahaa, 200 u dhowaa runaantii. Waa iska soo cabiray. Galabta dambe waxaa laygu yiri 150. Galabta dambe iska soo cabiray 130. Galabta dambe iska soo cabiray 120 oo caadi u tegay. Alxamdulilah, waa fiicnaaday. Kabacdi waxaa dhacda markaa, asxaabay, mar hadduu dhiikar kugu bilowdo oo dhiikar uu kugu dhaco, koo horta inta badan control u baahan inaad iskontaroosho, inaad xanaaqaaga kontaroosho, inaad maaragtay cusbada aad iska yareyso, inaad problemka dhanba markaad aragto aad adigu isku murugto, istiraahdo: "Walle aniga ayaa caafimaadkeyga waxaas iiga fiican yihi inaan taas samey," inaad tiraa rabo hod caafimaadkaaga ku mashquusho. Kabacdi alxamdulilah waan ka reystay, maba sii qaadanba maaragtay. Dee uurkana waa islahaa, uurka iyo kugula kacaan islahaa. Anigoo waxaan is arkay uur aan lahayn oo haddii waxyar aan xanaaqo aa u maleyso dhimbil dab in laigu dhajiyey, kuleylka adduunka hof hof igale.
Mararka qaar intaan xanaaqo oo xanaaqaygu yacni too much noqdo oo korkii wax kasoo baxayo aada iisii gubaan oo musqusho tago oo madaxa biyo iskaga bilaabo, ayaan waxaan arkaa anigoo bismillah madaxa haddaan biyo isaga shubay haddii kaleba wixii daga aysan jirin. Ma aanan dareensanayn intaasoo dhan inuu asagii yahay, ilaa hore ma aanan aqoonin. Qof idhaha iskontarool oo xanaaqa iska daa markaas ma jirino, yacni dee wax maba markaan la fahansanayn waa dhib keliya, ma fahansanid. Maalmo marka madaxu i xanuuno oo wejigu i bararo oo aan ilmaha wax siisan waayo oo saas isaga daba gagabo oo aan kaniini xanuun baabiyo iska buuxsho, 3 iyo 4 beri kadib aan xoogaa roonaana. Markaasaan is leeyahay, bismillah, madax xanuunkaan kugu dhac talo muxuu ahaa? Ma neerfuu ahaa? Neerfo waxaa la dhahaa ma jirto, waa bahalkaaniito pressureka. Hadduu markugu bilowdo, waxaa la rabaa inaad isla socoto oo iskontaroosho. Sidii anigoo ah oo hadda madaxu i xanuuno oo waxyar haddaan ka xanaaqo bug madaxu i dhahaayo oon waxba fahansanayn, ayaa habeen habeenada kamid a wiilo dhalinyaro xaafadda jooga unbaa isdagaalay. Anigoo dukanan baa waxaa maqlay ayaga gurigoos la kaca hoos. Haddaan soo degay, laba nin kala celina. Labadii ninaan iri, "Maxaa isku haysatiin?" Adiga warkii la isku tuurtuuray, saanuu yahay iyo kanuu yahay kaasuu iyo warkii. Markaan arkay inaana labadii qof maaragtay qofba is goonideeda ay u doodeyso oon weliba maaragtay aan wax layga maqlaynin, waxaan arkay madaxa oo u maleyso halkaas maaragta kore xarig inta laga kor in laiisii jiidaayo ayaan dareemay. Waxaan is tiri marka ha ku dhex dhici nimankaani, qolkaaga gal. Qolkaan galay, ilaa baan kugu dheershay, halkaas boga ah iyo halkaas madaxa ah saas in lai jiidaayo, kor xarig in laygu wado camal ila noqotay. Adigu cabaar kadib nimanka say u buuqayeen waa iska aamuseen. Gabaraa dhex gashay oo maaragta xooga kala celisan. Markaan anigu aan u dulqaado waayey, hadhow gabadha ii timid. Gabadha waxay ii timid anigoo u maleysa xarig inta laygu xiray saas in lii laliminayo, saas halkaasna madaxu i aadano. Sariirta isku dheji, madaxa biyo iskaga shub, kaniini laq, ha sheegin. Waxaa dhacday xilligaas kadib dhakhtar inta la ii wado in dhiig laga soo cabiray, dhiigaaga 200 maraa lii dhaho. Subxaan Allah, ilaa waagaas kuma aanan waanse qaadan oo kuma aanan maaragtay baraarugin in dhiiggayga uu ku xiran yahay inaan xanaaqayga dejiyo, inaan iskontaroolo. Mar walba waxaan arki jiray anigoo korka dhan uu dab iga baxaayo, waxay tahay aanan fahmaynin. Marka pressure kugu kaco aadanna fahmaynin dhibaatadeeday leedahay, wuu kugu dhufan karaa, halisaa geli kartaa. Gabar walba oo ama uur leh ama maaragtay yacni anigu xaaladahan ku jiray oo ku jirto oo kale, ama marka horeba hadday dhiikar iyo waxaas isku aragto, waxaa la rabaa inay nafsadeeda inta u baqdo ay iskontaroosho, xanaaqa iska ilaalido intay iska ilaali karto. Adduunyadan xanaaq la iskama ilaali karo. Kuwa adiga dhasha kaa xanaajinaya, adigoo isla waxaan uu ka garaad weyn cunuga muxuu u sameynaa, arkaysa madaxuu qanax kale yiri. Waxaa arkay adigoo inta ul qaadato ushii ilmihii la kortay. Xanaaqaagu wuxuu noqonayaa too much, qof istuufaa noqonaysaa, xilli kasta qof degan ma noqonaysid. Laakiin waxaa la rabaa dhakhtarka intaad la xiriirto, hadduu daawooyin ku siiyo, inaa isdejido, isku daydo inaad degto, madaxaaga uu dego, inaad isku daydo oo isdejido. Ma fahanteen? Ani markaa qaabkaasan inta badan iska ahaay, waan xanaaqayaa. Kulaylka iyo xanuunka i bilaaba 3 beri igama degaayo. Madaxa waxaa u maleysaa dhuxul maarata adiga dab inta biyo lagu shubay, marka biyaha ku shubto oo kale, xoog haddaad biyaha ugu shubin oo biyaha inta haf ku siido sooma qiico uun sooma baxsho, kaasoo kale ayaa iga socona aniga dhan. Wax aan qabana ma ogi, qof aan dul qaadan kara markaas ma jirto, ilmaha uma dul qaadan karo, qof kale warkeed iska badaa. 3 iyo 4 beri ayaan saas u gabaa, saas hay isma og inay pressure tahay, kuma baraarugsani. Yacni qof idhahaay mar walba markaas ma aanan haysan, war maxay ta ku haayo. Qof kasta wuxuu leeyahay xanaaqan faraha badan iska yaree, bismillah, maxaa saan ugu xanaaqaysaa, madax xanuunkan intuu saan kugu kacayo oo dhan xanaaqaaga control leeyahay. Laakiin inaad pressure ugu kacsan cid og, anigii isku arkay dhowr mar isku arkay xataa isma xasuusanaayo. Maalmahan dambe waan isbartay, waan iskontarooli jiray. Waxa markaan arko inaysan ii soconaynin ama inaan xalli karaynin, waan maaragtay waan istaajinaa oo waxaan leeyahay aniga dee caafimaadkayga iiga daran. Waxaan anigoo ujeedo inay qalad yihiin, adduunka Ilaahayna waxaa iigu daran Oo igu madax xanuun badan qof wax qalada ku indha adaygaaya ama wax qaladaho waxaan asagu xaq u lahayn sameynaa. Markaan arko oo idhaahdo, "Warheedha, waxaan saan maahan," ee wixii uu kusii indha adaygo, asaguna xaq uma uusan u lahayn, wixiina aysan ahayn wax markaas wax ka bedeli karto. Aniga waxaan isku dayaa markaas inaan ka aamuso qofka. Aamuskaas wuxuu ii yahay kii ugu xumaa. Wixii qalad aan ujeeda ma aamusay, gudaha inta warka ku ceshto oo cuqdad gudaha ku ceshto oo yacni wixii aan ujeedoon waxba ka qaban karin is idhaahda caafimaadkaaga u tur. Markaas aan aamusaa. Markaan aamuso cabaar kadib wuxuu noqonaa madaxu labo laba cadow i noqonaa. Aan ku dhahay hurdo igama soo dhici 3 hurdo iga soo dhici miyo, 3 habeen hurdo iga soo dhici mee. Haye, qoftaasaan ahay hooyada ah, ilmihii inay isku dirta la rabo, inay wax siida la rabo, in dharkii maaragta si u gashanayaan ay taagnaata la rabo, inay wax walba ku ogaata la rabo. Markaasan isha inaan wax ka dayo, mararka qaar isha le inaan wax ka dayo. Markaan isha waxa aan ka dayaa ay anfici waayaanna, inaan istaagay inaan dayaan aan isku daro. Heer noocaas ayaan gaaray. Marka dee maanta keliya kuma dhamey karee, part 2 ayaan ka sameynaa insha Allah, qaababka iyo macnaha xanuunka iyo calaamadaha maaragtay uu igu saameeyey dhiigkarkaasi. Qof walbana waxaan leeyahay, hooyo haddaad tahay, annaga problemkan haystaa wuxuu yahay inta badan dad cad gooso kara horta ma nihin, dad cad gooso kara ma nihin. Waxbaa si kaa noqonaya, waxbaad maaragtay u baahanaysaa, meel baa lagaa soo wacayaa, wax aadan haynin baa lagu weydiinayaa. Wixii adigu ma haysid oo qof inaa weydiisa maahane ma haysid. Wixiiba inta isku jaam gareyno, waxaa wanaagsan qofki inuu is yidhaahdo, "Waxaan ama haysaa, waxaan ama haydaa, ama heli kartaa." Qofkan ku soo weydiiyey shala wuu noolaay, haddaada maanta u dirina wuu noolaanayaa, ee ha isku burburin inaas dhahna ayaa la rabaa. Marka aniga waxaan ahaa dadka haddii lasoo weydiiyo inay keenaan isku daya. Run ahaantii maba haayo, afkaygu ma aqoonin. Waxaan ka dhaxlay caafimaad darre aada u fara badan, madax xanuunkaas, ee xasuusta igu yaraata, run ahaantii dulqaadka igu yaraada, gurigayga oo aan wax sida saxda uga jira kontarooli waayo ayaa iga raacday. Ma fahanteen? Qof walba waxaan kula talinayaa inuu dhiigkarkaas heer uusan noocaasa ku gaarin, uuna caafimaadkiisa ka fekero, uu is yiraahdo, "Adduunyadan dadkaba kaaga soo horreeyeen, way noolaayeen shalay, maantana way noolaanayaan, ha isku fekerin." Wallaahi horta part 2 ayaan ka sameyn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo, pressureka markuu igu dhacay iyo maaragtay qaababkuu ila soo maray, iyo weliba anigoon ogeyn, yacni aan dareensanayn. Waan ogaa, laakiin waxaan aaminsanaa jiray naagaha uur kale oo keliya inuu ku dhaco ama dadka waaweyn uu ku dhaco. Qof anigoo kale ah uur markaas aan lahayn inuu ku dhaco maba aaminsanin aniga. Laakiin marxaladaha uu Ilaah subxaana watacaala iga badbaadshay oo uu ila soo maray, maaragtay, part 2 ayaan ka sameyn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaad isku daydaa qof walbaay inaad iskontaroosho markaad aragto madaxaaga inuu aada kuu xanuunayo, inaadan hurdin markaad isku aragto, in markaad aragto in kulayl kaa baxaya jirkaaga dhan oo kulayl ka baxaya markaad aragto. Wax kale maa, run ahaantii calaamadahaas ayaa horta leeyahay. Halkaas maskaxda halkaas in lagugu dhuftaa umaleysaa. Aniga madaxaas halkaasuu ii xanuunaayo oo halkaas uu iiga xanuunaayo, markuu ii roonaado maaragtay oo madax xanuunku iga dego ama kinin aan cuna ama ha iga dego iskiis maalmo kadib, saas korkayga ma loo taaban karo madaxayga. Waxaan u moodaa nabar inuu iiga dhacay meesha oo xanuunkii weynaa oo iga degay oo uu damqaa intaa dhakadaa. Marka part 2 aan ka sameyn doonaa insha Allah. Ilaa xataa part 5 ku dhammaan mayso run ahaantii marxaladaha maaragtay anigoon weliba ogeyn ama aan fahansanayn aan la soo maray, Ilaah subxaana watacaala uu iiga badbaadshay. Marka asxaabteeda waa idin fiicanahay. Maalmahan aadan u mashquulay oo madaxu ii xanuunay oo dhakhtar ugu daba laalaabana, laakiin aakhirkii alxamdulilah wax walba waan soo ogaaday. Dhibaatana liigama sheegin marka laga reebo fitamiinadeeda oo kala dhiman iyo xeebo noocaas ah. Waana waxa confuseka naga dhigaya xilli walba aanan u deganin, happy aanan u ahayn. Marka insha Allah hooyo walba waxaan leeyahay dee kontaroolka iyo adigu liijaanku inaad isku haydaa. Qof adigu hadda issixi weyso ku saxaaya ma jiro. Waa inaa adigu issaxdaa, waa inaa isdejidaa, sifa a u ahaato hooyo caafimaad qabta oo normal ah oo ilmaheeda maaragtay intay isla nool yihiin waqti isla qaataan. Ilmaha markay yar yihiin oo xanuunsato ood kici weyso yaana inku sii badin insha Allah. Part 2 hadduu Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.